Loo saaray oo sidaas oo ka daalaadhacaya oo aan dhac ku sii iyo hab ku sii iyo qori diirad leh oo jabhadayntii filinka adduunyada jabhadayn ka yaqaanay iyo kaymaha la isla galo ayaa weliba dee markay isku qabiil yihiin bay taasi macna samaysaaye ay kala yihiin qabiilo Gadabuursi, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Gabooye, dad aan iswada garanayn oo la isku dul rakibay iyo reer baa isku hor yimi. Horta ciidanka jabitaankiisa quality ciidanku ma lahayn. Mistake kasta oo xaggan ay ka sameeyaan oon soo wado, ciidanka sidiisaba ciidan ma u dhisnayn qarankan iyo ummadan. Sababaha iyo 99 kaba oo caawa oo dhan haddaa walaalayaal wallahi waa yaabaysaan oo dee waa mawduuc dheer, mawduuca qalinshubatada ee corruptionka, tacadiga maxkamadaha. Waxa fadhiya nuux toddoba nin oo ilmaadeeriyiin a ja ta xirfadiisa shanaad military. Maxaa tiri? Qabantidaydii meeday? Ja ta ba xa xafar military. Mushaharkii 6 bilood lama siinin, 3 bilood waa lagu xukumaya, waa la qaadaya. Husayso marka ciidan baa idiin noolaa. Shacbiga dalkan lahow, cidda idinku tiri ciidan baa idin noolaa waa iyo orod awowga iyo aabbaha iyo inadeerka iyo abtiga iyo seediga iyo sodoga, dadku waa xidid iyo xigaale. Inta ciidanka idinku jirto waraysta oo waxaad tirahdaan siduu u dhisan yahay. Hayga waraysana beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Ciidanku dalkay ku nool yihiin joogaan oo ay fadhiyaan, iyagoo sidaa u fadhiya ayaa dhaawacmayaan. Qabyaalad baa loo kala qaadaya, nuuxtaani u kala qaadaya inta la helka dhaawacii baa la kala qaadaya, xanuunkii baa la kala qaadaya, fasaxii xanuunkaa la isku siinaya. Ka inta qof ee babaasiirtu ay ku dhacday 40% babaasiir bay u dhimanayaan, oo waa gaajo, fuudka qamandida, garowga qaraxa ee meesha yaalla, in yaroo qaada oo balbaleetiyo meelaha ay ka helaan oo jidadka iyo meelahooda iyo intooda yar ay ka dhex helaan, iyo darxumada iyo dayacu wuxuu ku riday calool istaag. Intaasina waatay, intaasina calool istaag bay ku dhacday, intaasina babaasiir. Deetana maanaa ku fasaxa waa gaastari iyo babaasiir, calooshaasaa u qaraxda odayaashaa meesha yaallay. Aniga ma waa riboodka militariga dhex yaalla. Waxaad tagtaan xarunta caafimaadka ee ciidanka militariga ee halkan Hargeysa ku taalla, headquarterkeeda ee layidhi waa caafimaad. 80% waa gastri, babaasiir iyo xanuuno fara badan oo ku dilaaco, qaarkood kansar ku noqday. Sababtaasina maxay tahay? Dayac la-aan. Waan la dayicin, waan la dayicin. Xoolahoodii baa la cunay, raashin ku filan baan la siinin, nafaqo ku filan baan la siinin. Maalinta cidi soo booqanaysa ama la doonaya in ololo lagaga sameeya, in yaroo adhiga la qaadaa, markaasaa guuto la geeyaa. Guutooyinka Somaliland waxaa lagu aasaasay guuto kastaaba inay noqoto 500. Guuto kasta waxay noqotay 80 qof, inta kale caaglaa laga dhigay. Ilaa iyo caawa cid idinka jawaabaysaa ma jirto. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 500 la xidhay, ee shanta kale ay dhimatay, shanta kale yaacday, shanta kale dhimatay, shan xanuunsatay, ee qaar dhaawaca yihiin, halkuu mushaharkooda qabtay? Toddoba guutoo Dhulbahantaa qof idinka jawaabaya halkuu mushaharkoodu qabtay, qof idinka jawaabaya ma jiro. Iyo talan waxaa la isweydiinayaa Suulamado iyo Maxamuud Xaamid inay xadka iska difaacaan oo dabar nafsak hombare libaax bay soo wadaa. Dee libaaxii xadka keentay ayay tiri hombaro la dabaala caashaqa. Ciidanka horta ay isweydiinaysaan waa lagu casheeya. Kan meesha fadhiya kiish baa shandad loogu geeya, waa la laaluushaa madaxweynaha yimaada. Genaraal Nuuxtan iyo kooxdiisu waxay qaadaan intaasoo kiisha profitka la sameeyo. Haddaa maqlaysaan, 50na ninka madaxweynaha bay meel u dhigaan, 50na isagaa qaata. Waa profitka, waa dhaqaalaha laga dhex sameeyo ciidanka. Waa the most disastrous institution ummadani ay leedahay. Dadkuna ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Askarigu afkiisa sidaan aan u hadlayo kuma hadli karo. Maxkamad military u taallaa, wanjalaad baa u taallaa, xaqiraad baa u taallaa, xanuun baa u yaalla, ciil iyo tacadi baa u yaallaa, xadhig baa u yaallaa. Ma hadli karo, cid hadli kartaa ma jirto. Budgetka inoogu badan waa daawanaysaan ina mogeyntii yareeda magaalada Hargeysa intuu ka dhisay iyo intuu daara ka dhisay iyo intuu laami ka dhisay iyo intuu qiima ka dhisay. Dowlad hoose iyo dowlad sare, degmo iyo gobol iyo heer qaran, budgetka ku baxa civil serviceka iyo adeega dowladnimo iyo mushaharka civilianka, 60% budgetka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baxaa nabadgelyada. Haddana xaabada soo guraa la odhanaya, roodhi yaro qalalan baa la siinaya, madibada fuudka igu gurbo odhanaya. Kii guutada fadhiya sonkortii bar bay ka shaxaadaysaa, maqaaxi bay ka furanaysaa. Haddaa maqlaysaa, Kii guutada haystay ilaa xagga u sarreysaa corruption, isna corruptionkiisiibuu qayb kasii qaadanaya. Darajadu waa corruption, caafimaadku waa corruption, dhaqaaluhu waa corruption, cuntadu waa corruption. Qofba qof buu shaxaadaya, shubka saliidaa laga sii shaxaadaya, sonkortaa tuulooyinka lagu iibinaya bariga iyo galbeedkaba oo lasii shaxaadaya, oo qaad ka siisanaya islaanta kolayga ee shaaxa ku karinaysa garayo cawlagteedii iyo xerada milatariga iyo darar weyn iyo bariga galbeed. Waa ka raashinka qaabilsan. Dhammaan dadka raashinka qaabilsanna waa xigtiyo xigaal corruptionka ilaalinaysa, oo qoys yar oo Nuux Taani kasoo jeedo iyo taliyayaashu ayaa iyaguna intaasii maamulaya. Waa sad, waan ka xumay, in badan baan ka hadlay intaanay jabin in la joojiyo. Inaanay taasi maaha dhaliil ciidan, maaha ciidan fadeexadayd, waa u dooditaan xaqooda dastuuriga ah. Waa waajib ay noogu leeyihiin ninkaan hadli karin iyo dulmanaha iyo aamusnaantu inaanu u hadalno. Ciidan jabiye ma nihiine, ciidan ilaaliyaanu nay. 7dii sane ee ugu dambeeyey idaacadda barnaamijyadii Green Booka waxay lahaayeen 14 page ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood ka hadlayay dayaca iyo daryeel la-aanta iyo cadaalad darrada iyo in loo baahan yahay ciidan aada u wanaagsan. Ma ciidan jabiyaanahay mise ciidan daryeelaanahay? Ma activista xuquuqda iyo xaqa muwaadinku uu leeyahay, ka askariga iyo ka militariga, in loo doodo oo mushaharkooda iyo xaqooda sare loo qaado oo laga ilaaliyo tuugada iyo musuq maasuqa, ma taasaa ciidan laga sheekeeya iyo sir militariya, mise waa qurun lasoo faqayo oo ay dhakada ka saaran tahay ciddii mas-uuliyadda lahayd? Somaliland ciidan may lahayn ee cadaab bay lahayd. Somaliland ciidan may lahayn ee cadaadis baa u fadhiyey. Somaliland ciidan may lahayn ee cashay lahayd oo 6000 baa been ahaa. Toddoba guutoo Dhulbahantaa, saddex guutoo Warsangeliyaha. Saaka Nuuxtaani baa khasnadiisa ay ku dhacdaa. Ina yaroo soolamadowna iskuulkii baa laga saaro, macawis baa la geliyey. Xataa lama odhan toddobadii guutee Dhulbahantay waxaa la siinaya Habar Jeclo oo mushahar ahaan loo siinaya, ee u qaata mushahar ahaan oo dareyskana xidha, idinku ciidanka ku biira ah. Soolamada oo dhani ha iska noqoto ciidane miyaa lagu yidhi? Meeda ciidankii 1800 baa la qoray. No, inta xidhan iyo inta dhimatay iyo inta banaanka fadhida iyo inta joogta iyo inta dhaawacantay iyo guutooyinkii Dhulbahante iyo kuwii Warsangelay, they are not 1800. Qayladii maalintii weytole ciidanka ka yeedhay ayaa waxa weeye ugu yaraan dhowr iyo tobanka kun. Haddaa maqlaysaa, 600 oo qudhaata jufo isaguu leeyahay baa rag iyo dumar iyagoo iska jijiifa biishada, waana cayladiisa hoose oo miya magaalo biilka loogu diraa Nuux Taani. Sidoo kale ciidanka dhowr iyo tobanka kuna dhowr kuni waa been, waana bug. Taliyaasha qayb ku darsada maaha Nuux oo qudhaatiyo beeshiisa. Ninkii darajo yar haystaaba dad beeno iyo caaglayaal uu samaystaa, dad baa dib u sarrifta. Aan kugu soo diray 20na qaado oon ciidanku qoraya. Haddaa maqlaysaa, 100-ka dollarna, 30-ka dollarna qaado, 100-kana ii soo celi. Marka anigoo Liibaan oo calaamada iska fadhiya ayaa la iisoo diraya $130 oo jacna weligay ma ciyaareen. Taliyaan ilmaadeerna iisoo diraya $30 baan leeyahay bil kasta. Hadhow isagana meelshaan u dhigayo lacagtiisa sheeganaya. Ana ciidan baan qoran oo hebel hebel oo Liibaan Jaamac Cali Faarax jow dhudhudhudhudhu waa lay type garaynaya. Qayb intaasay u qorantay oo power baa la adeegsadaa, qabiil lama adeegsado. Qaybina qabyaalad bay ku salaysantay, qaybina corruption iyo musuq maasuq. Toddoba askari oo ciyaal dhalinyaraha ayaa Bangaladesh wax ka dhigta oo master ka diyaarinaya, waana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxay bartaan business, caafimaad, finance iyo dhaqaale, waana ciidankii xadka loogu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobadaba adeer buu yahay Nuux Taani. Bangaladesh bay joogaan. Lacagta jaamacadda iyo tay biishanayaanba waa ciidan darajaa u qoran, waa niman darajo sita. Meel darajaas ka talisana garan maayo. Ciyaal yaroo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir, 24 iyo 23, in la qoro saddex xidigle iyo darajo mushahar lagu siiyo. Hooyadood iyo aabahood baa kasoo saara, akoonkooda loogu soo shubo, deetana waxay u diraan bartaa. Marka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland bar baa Malaysia joogay, bar baa Uganda wax ka bartaa, bar baa meesha jooga.
Waa shacab wax baranaya oo lamida inanka yare hooyadii qaadka ay uga dirayso ama qurbajoogta uga dirayso $100, walaalkii uga dirayo Malaysia. Marka ciidanku maanta muu jabina, hore u jabay, oo caqliyan ka jabay, oo dhaqaale ahaan ka jabay, oo military ahaan ka jabay, oo nidaam ahaan ka jabay, oo maamul ahaan ka jabay. Ciidanku wuu jabay, qabiiluu doonaba ha noqdo, deegaanuu doonaba ha noqdo, waa dayacan yihiin. Qaar badan oo Habar Awala oo aan dustus iyo xigaalnimada soka soo gelaynin baa ku dayacnaa. Odhan maayo waa qabiil Habar Awal la yidhaha, laakiin call it what it is, ciidan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdaa ma jirin. Waa xarun lagu ganacsado, hubka laga soo geliya Maydh, qoriga laga soo siisto $500 Etoobiya, 1400-na dalka laga siiyo. Waa xarunta hubka lagu kala iibsado, weapon smuggling iyo hubka sharci darada ah ee reer miyiga iyo dadka iyo beelaha dib looga sii iibiyo. Waa xarunta lagu hubeeyo shacbiga dalkani leeyahay oo ay iibiyaan niman Nuuxtaani ilmeeder yihiin. Waa xarun uu ka ganacsado Axmed Muuse Biixi hubka, isaguna ogaaday faa'iidada ay leedahay. Waa xarun Muuse Biixi ay kasoo dejistaan Yaman qoryaha iyo hubka iyo rasaasta ay ka ganacsadaan. Waa multi million project. There is no ciidan. Haddii aad dhisanaysaan